Waa iskutashi bulsho kaas oo bilicda iyo quruxda deegaanka dib loogu soo celinayo. Iskutashigan bulsho ee bilicda dib loogu soo celinayo ayaa waxaa horkacaya maayarka degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Iskutashigan oo isxilqaan ah ayaa ujeedkiisu yahay in magaalada lagaga guro guud ahaan caligaroobka ama geedka garanwaaga loo yaqaano oo magaalada muddooyinkii u dambeeyey qaybo ka mid ah magaalada aada ugu fidayey. Halkan aan hadda ku suganahay waa waddada halbowlaha ah ee magaalada Kismaayo, taa oo isku xirta madaxtooyada iyo airportka. Waxaa hadda ka socota hawsha looga gurayo geedka garanwaaga ah, taas oo ujeedkoodu yahay in nadaafadda qayb loogaga qaato, islamarkaasina bilicda wadooyinka magaalada Kismaayo iyo xaafadaha magaaladaba dib loogu soo celiyo. Maayarka degmada Kismaayo oo hadda halkan ku sugnaa ayaa ka dhawaajiyey in ujeedkiisu uu yahay in magaalada dib loo cagaariyo, quruxdeeda iyo bilicdeedana dib loo soo celiyo. Dhalinyaro badan oo kala duwan oo isxilqaantay ayaa barnaamijkan ka shaqaynaysa, iyaga oo tan iyo saakay subaxnimadii hore halkan u jooga. Maalmaha soo socdana waxa ay ka shaqayn doonaan xaafadaha kala duwan ee degmada Kismaayo. Qaar ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha degmada Kismaayo ayaa iyaguna halkan ku sugnaa. Waxay iyaga laftirkoodu qayb ka yihiin ololahan dib u soo celinta bilicda degmada Kismaayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Faraweyne, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday qorshe dib loogu cagaarinayo degmada Kismaayo, islamarkaasina looga gurayo qashinka iyo waxyaabaha bilicda lidiga ku ah. Guddoomiyaha degmada Kismaayo halkan hadda warbaahinta kula hadlay ayaana ka sheekeeyey ujeedka ay ka leeyihiin ololahan waxa uu yahay, waxa uu shacabka kala duwan ee degmada Kismaayona ugu baaqay inay qayb lixaad leh ka qaataan isxilqaanka.
Maanta oo bishu tahay Sebtembar, Disembar ay tahay 3, bishii 12aad 2025, dabayaaqadii sanadka, waxaan bilownay howlgalkii magaalada laga nadiifinayey geedka la yidhaahdo garanwaaga. Magaci kale muxuu ahaa? Caligaroob. Geedkaasoo runtii dhibaato badan ku haya deegaankana ku haya, magaaladana ku haya. Saaka waddada weynada laamigaan ka bilownay. Waxaan rabaa inaan isugu darno jaris iyo qaadis la nadiifiyo, maadaama magaalada biliceedii uu dhibaato ku yahay, magaaladuna ay u socoto inay martigeliso shirar caalamiya iyo tartan ay ku jirto magaalooyin kale. Dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha waxay amar ku qabaan maanta laga bilaabo geedkii lagu arko in laga gooyo. Sidoo kale geed kasta oo magaalada ku yaalla oo geedka garanwaaga la yidhaahdaay wuxuu ku yaallaa boos ama guri hortiis. Waxaa laga rabaa qof kasta inuu ka jaro gurigiisa, ka jaro, inuu ka jaro booskiisa, ka jaro. Sidaasaa la farayaa dadka shacabka ah. Guddoomiyaasha xaafadaha maanta waa dharaar, waad maqlaysaa. Waxaa laydinka rabaa inaad amar ku siisaan qof walba inuu ka gooyo meesha uu geedku ku yaallo, inuu ka gooyo oo aad amar ku siisaan. Qofkii ka goyn waayana aad ganaaxdaan suu sharcigu u hoggaansamo. Waxaan u baahannahay magaalo nadiifa, waxaan u baahannahay magaalo qurux badan, waxaan u baahannahay magaalo dadka shacabka aysan dhibaato ku qabin geedkan iyo wixii la mid ah. Intaasaynu u baahannahay. Waa mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, degmada Kismaayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.